Wuxuu yaalaa Puntland, waa meesha senatarad ka soo gashay. Hadda waxaa laleeyahay xasrada ka jira Puntland oo BSFT iyo madaxweyne Deni xasrado u dhexeeya, xilka qaadistii ninka ciidamada madaxda u ahaa. Arrimahaasi maadaama kursigaaga yaallo, saameyn intee la eg, walwal intee la eg kugu haysaa arrintaas?
Walaaca waa nagu haysaa. Hadda anoo inta joogana waan kala hadlayay. Waagii aan wasaare ahaa laba mar ay arrimahan soo mareen, oo horta waa iska dhacdaa marmar security standoff inuu dhaco. Annaga hadda maraan meesha tagnay, Cabdiweli saraakiil uu ka qaaday ayaa jirtay oo buuqa ka yimid oo Garow banaankeeda laisku fadhiistay. Waa dhex galno si waxaan ku dhammaynay maslaxada. Maxay ahayd wasiirkan hadda securityga ninka ah Galan ruuxiisa, isagoo mayor aan malaynaya, inta la bedelay buuqa dhacay, buuraha fuulay, dadkii la negotiate galinaya ayaan ku jiray oo runtii fududaynaya isaga Cabdiweli inay isfahmaan. Nin waxay la tahay arrinta waana sahlan tahay hadba sidii laga dhiga weye. Ninka mas-uulka ah, niyo meeshaan ciidanka dalkan jira reform buu u baahan yahay, security sectorka oo dhan, ama stateka ha ahaado ama ha ahaado centerka. Accidentyaashan dhacayana waxay actually u yihiin short termka khatar weeye, long termka caafimaad ayay keeni karaan haddii laga fakero security sector reform policy oo statekuna ay ka fakeraan, centerkuna ka fakero. Marka anigu waan isleeyahay short termka khatarteeda leedahay. Waan rajaynayaa mas-uuliyiinta inay arkaan khatarta oo ay xaliyaan, laakiin long termka reform bay u baahan tahay. Ciidanka in laga dhigo ciidan state, ciidamadan ciidamo qaran laga dhigo, yani saas loo reform galayo.
Arrintan aan ku bilaabay su-aasha oo BSF iyo madaxweyne Deni, door ankee ah ayaad ka qaadatay ilaa hadda? Ma la xiriirtay Dani, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland?
Danina dad kale ayaan iskula xiriirnay dhinaciisa in arrintan uusan runtii marna ku dayin, maxay ahayd, xal ciidan iyo xoog. PSF-tana sidoo kaleeto dad waan kula xiriiray inaan arrintan marna aysan gacanta ka bixin. Hataa waxay u baahan tahay, waa sahlan tahay sideeda system dowladeeda jira, system dowladeed in la raaco, wixii reform u baahan reform la sameeyo, wixii gaar iyo loo kala sheeganayo inay cad yihiin.
Laakiin madaxweyne Deni waxaa la leeyahay wararkii isimada oo ku gacan seelay oo uu diiday.
Waa saasaa la leeyahay, laakiin hadda weli hadda tallaabo u qaadana ma ayna aragno. Waa rajaynayaa in muxuu ahaa ismada hal wax ayaa fiicnayd. Arrinta waxyaabo qaarkood ay detail ka dhigeen in hoos loo galo oo hoos looga hadlo oo hoos loo dhameeyo waa fiicnayd, laakiin kule iyaga wixii xalka markaasi u arkayeen unbay sheegeen. Ana waxaan is leeyahay Dani iyo dowladdiisaba runtii inay intaa intay dib u eegaan, waxaan waa sahlan yihiin si nabad lagu dhameeyo. Waxaan xabad qofay xal u tahay maleh. 20 sano iyo 23 sanoay jirsatay Puntland. Markaas waxay tidhahdaa dee Puntland hooyadii federaalka nahay, hooyo jiratay de waxaa ka sugaysaa dadkii carruurtii kaletana jiro noocaasa iyo ka badan inay ku dhacdo. Marka inay maskaxda shaqayso weye.
Walwal intee la eg ayay arrintan yeelan kartaa oo cabsi ah in meeshaas gacanka hadal uu ka dhaco, dad qaxaan? Yaa qaadanaya mas-uuliyadda? Sidee looga hortegi karaa?
Meeshaan walwalka waa jiraa, laakiin xalka waxay ku xiran tahay dowladda nimanka ah. Arrintan marna inaysan ku xallin xoog, ay ku xalliyaan si xeelada oo si oday dhaqameednimo ah inay waxaan u xalliyaan. Waana xallin karaan saan aaminsanahay aniga. Runtii waxaan is leeyahay inuu caqliga shaqeeyo oo dhinacaas la aado, aakhirka inaysan fursan doonin. Marka in hadda xoog laisku dayaa oo ummad dhalinyaro ku dhimataa kulligood amni ah oo runtii iyagoo dhan iska kaashan karaan inay Al-Shabaab la dagaalaan, ana waxaan qabaa inay arrin tahay aad halis u ah. Waan rajaynayaa inay saas ku dhamaan doonto, insha Allah.
Ciidamadan Puntland Security Force, BSF, Maraykanka ayaa taakuleeya. Haddii khilaafkan sii xoogaysto oo dhismihii ciidamadaasi iyo midnimadii meesha laga waayo, saameyn intee la eg arrintaasi ku yeelan kartaa taakuleynta ay heli jireen?
Waa run, khatar weyna ku yeelan kartaa. Hadda xataa markii ciidamadii Danab ay qayb ka qaateen Al-Sunna dagaalkeedii, waan u malaynaya inay saameyn ku yeelatay.
Niyow, aniga markii aan ra-iisul wasaaraha ahaa, Washington markaan tegey, arrin waxaan bilaabatay ahayd ciidankan hadda PSF sideedaba waxay ahaayeen in la sameeyo counterterrorism unit oo hal ah oo federal ah. PSF waxay ahayd inay noqdaan ciidamo qayb ka ah federaalka.
Hadda ma aha.
Weliba noqon. Waxa daahiyey ma garan karo, laakiin anoo ra-iisul wasaaraha soo dhameeyey dalkan, soo ma dhici karto dalka fiiri inaan counterterrorism units oo decentralized ah inuu yeesho, waxa lala diyaargaraynaya ee organization very central ah yihiin, ma soconayso. PSF waxaan u diyaarinay inay qayb ka noqoto ayada iyo Danab iyo Baledogle iyo xoogaa ciidan Danab oo hadda Kismaayo joogay iyo Danabka Mudug. Mudug markaasaa la asaasay ciidanka Danab oo qayban ka ahaa iyo fakarkeedii. Marka waxaa la rabaa ciidamadan oo dhan inta hal laga dhigo in noqda counterterrorism. PSF waxa daahiyey inaysan noqon federal force hadda ma garan karo. 4-tii sano aan maqnaa kulley waxbaa daacay, laakiin barnaamijkaas ahaa.
Ismadan oo weliba agaasimihii hore u muuqanaya garab ku yihiin, xal ka gaari karaan arrinta Puntland?
Ismada new Puntland mar kastaa qayb waxay ka soo qaateen xalka runtii Puntland. Amaanta aniga hadda kuma eedeynaya inay xal raadiyaan. Runtii dadkan lafdhabare u ahaayeen, dad waxay ahaayeen mar kasta wanaagga ka shaqeeya, waana isleeyahay haddana wanaagga ka shaqeynayaan. Waxyaabaha qaarkood detail inay u sheegaan waa laga fiicnaa, laakiin wax dhinaca wanaagay ka aadeen. Anigu isleeyahay dowladdu inay runtii fiiriso, dib isugu noqoto, ayada ruuxeedu ay oday dhaqameed noqoto, waxaan hoos u xaliso. Xalka waa sahlan yahay, dadkaan isku keeno, la dhammeeyo. Meeshaan ciidankan oo Maraykan baa tababar, dad tababaran waa loo baahan yahay, oo looga baahan yahay Puntland hadda berrito hadday difaac noqoto iyo haddii lala dagaalaya Al-Shabaab intaba.